Daawadayaal, waxaan kusii socon doonaa inagoo weli ku sugan bandhigga carwada jaamacadda Edna Aadan iyo qeybta caafimaadka ee isbitaalka guudba. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan ayaa garabkayga taagan, Mustafe. Mustafe, bal ka warran ujeedada aad u qabateen munaasabadan carwada aad kusoo bandhigaysaan iyo tayada waxbarasho ee jaamacadda Edna Aadan ay bixiso, bulshadana si ay uga faa'idaystaan, bal faahfaahin ka sii.
Aad baad u mahadsan tahay adigiyo telefishinka qarankaba. Hambalyo iyo bogaadi baan idiin daraynaa. Jaamacaddan iyo cisbitaalka Aadna dadku way yaqaanaan, maanta la bari maayo, si fiican bay u garanayaan. Meesha waxaa ka soo baxayna aad baa loo ogyahay. Markaa dhallinyarta iyo bulshada reer Somaliland waxaan ugu yeedhayaa labadaa cishay carwadu socoto oo maanta iyo berri ah inay yimaadaan oo waxa meesha lagu haya ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo dhammaan arday reer Somaliland ugu bushaareynayaa, sida Dr. Adna halkan bartan ka sheegtay saaka, jaamacadda Adna waa jaamacadda keliya ee gaar loo leeyahay ee 4 sano ardayda kusoo baxaan, 8 semesterna ay qaataan. Sanad walba laba semester bay qaataan. Marka arrinkaasi waa fursad weyn oo jaamacadaha kale aanay haynin. Waxaa intaa dheer in ardayda la siiyo fursado deeqa waxbarasho oo ardayda inba qaarba badh laga daayey. Marka waxaa leeyahay carwadan kaalaya, adeegyada caafimaad ee bilaashka meesha ka socda ka faa'iidaysta, fursadaha iyo qalabka meesha yaalla arka, isdiiwaangelintana ka faa'iidaysta. Somaliland waa dalkayagii, qarankana waxaan ugu shaqeynaynaa inaanu kaalintayada ka qaadanno. Anigu nasiib baabaan u arkaa inaan u leeyahay aan jaamacadda Aadna maanta ka shaqeeyo. Anigoo yar oo dugsi sare dhigtaa ayay dumar hooyadii ku yidhahdeen, "Safiyaay, waa kan inankaagu waxbarashadii ka hadhi waaye, Adnaha u shaqeeyo." Markaa waan la yaabanaayo, sheekadaasi macno badan iimay samaynayn. Laakiin Aadna imika muddo 7 sanaa baan wada shaqeynay. Qof lala shaqeeyo qiimo badan oo wanaagsan weeyaan. Somalilandna wax badan tartay, dhallinyar badan oo qaabka Adnoo kale ummadooda ugu shaqeeya oo kasii fiicnaada weliba ayaanu soo saaraynaa. Guul baanu Somaliland u rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.